Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug Media, idinkoo qaybaha kalena gogolka ka geli karaa radiobaraarug.com oo ah baynu kusoo gudbin waxa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawin inaad ku dhufataan subscribe oo sii laagaraysaan lala wadaagtaan saaxiibadiina kale. Ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Axmed Saleebaan Shida Elxidh, oo ka mid ahaa oo ku magac dheer Ugaas Mahigaan, oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii maanta lagu marti qaaday ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanka Somaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa, oo ururka oo siyaasiyiinta ururka Rajo ay soo diyaariyeen, ayaa hadal halkaa ka jeediyey Mahigaan oo si adag maanta ula hadlay guud ahaanba shacabka reer Somaliland. La-aanta macaluusha iyo duruufaha dhaqaale ee haysta boqolaal ka mid ah dhallinyaradiinii, mustaqbalkiinii, ubaxii dalkiinii lahaa, waa in aad ka soo talisaan badbaadada caruurtiina, ubadkiina, jiilashii inama iyo habla ee berito dalkan hogaamin lahaa, lagu badbaadiyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, in noqdo kii sabata bixinta lahaa ubaxii iyo mustaqbalkii Somaliland.
Dhammaan waan salaamaya bulshaweynta Somaliland iyo ururka Rajo. Horta adduunku berigii hore, dee adduunku berigii hore wuxuu ahaa adduun aan casri ahayn. Maanta adduunku casri buu gaadhay. Maalin baa awr baa shaqeeya. Iminka waxayna haystaa dowlad baayna haysataa, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka mid yahay, waana askartii dalka qabsatay oo xaq bay u leeyihiin inay 5 sannadood madaxweyne ka noqdaan. Laakiin aqoontii waa la casreeyey. Berigii hore gobollada waa beri markay tumayaan muusiga, dee qol baa la isugu iman jiro, qolkaasaa laga tumi jiray. Maanta Hargeysa ninka ka heesayaa Kanada looga tumaya. Maanta waxaa loo baahan yahay waddanka in lagu shubo dhiig cusub. Runtii ururka Rajo rag badan oo profesoora oo aqoon-yahana oo waxgarada oo dalka soo hogaamiyey oo dalka lagu aamini karo ayaa Raja ka muuqda. Rajana waa ururka keliya ee dalka iyo dadka badbaadin karta. Maanta sixir barar badan baa jira, dhaqaalihi hoos buu dhacay, waddanku sixir barar buu ku socdaa. Hees bay ubax fahma qaadi jirto, waxaa tii dadkii ku doortay qaar baan dab loo shidin, qaar baan dab loo shidin Hargeysa bartikeeda iyadoo caasimada. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan ahaa dadkii ugu qabyaaladda xumaa ayaa ka mid ahaa. Ninku hadduu reer laandheeraha ka dhasho, qabyaaladdu waa xambaarsan yahay. Cid baan wadaan dooranaya, la adeerkay baan dooranaya, ama in adeerkay ama hebel baan wadaayo madaxoo halkaa igu jira. Markii aan doorto waxba ii qaban waayo, qabyaaladii waana aasoo Hargeysa ku aasa. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, qabyaaladaana qabyaaliyo qabyaaladii waana aasa. War qabyaaladda ha la aaso oo aqoonta ha la qaato. Dalka waxaa loo baahan yahay brosofoor hogaamiya. Dalka waxaa loo baahan yahay dad aqoon soo bartay. Dalka waxaa loo baahan yahay in jabadii laga baxo oo dad cusub iyo dhiig cusub iyo dal cusub lagu shubo. Saddexda cusub ee imika jira dee meeshu ma aha boqortooyo oo Sacuudigii ma aha. Waxaan leeyahay oo halkan fariin marinayaa qoladan ina Riyaraac madaxda u yahay ee commissionka, ina Riyaraac u dhaarta. Kolley dowladdu waxbay qalintaa marka doorashooyinka la galo oo guddoomiyaha iyo inta badanba waxale dowladda. Waxaan leeyahay waa dharatay qoladaase, annagu saddexda xusbiba waanu israacinaynaa, Rajaana waddanka noo hogaamin doonta. Waxaanu leenahay cadaalad, cadaaladda eega, cadaalad. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay ururka aad furtay, laakiin ha soo horeyso ururada in la qabto, ha soo horeyso.
War abaarahan iyo gaajada.
Abaarahan ka hadlaya, dalka abaaraha ka jira, biyo la-aan baa ka jirta, raashin la-aan baa ku jirta. Caynaba bana ayda xaggaa ka xigta waxaa isku dildilay wiil 20 jira. Markuu hooyadii cunto waayey, ubadkiisii cunto waayey, caafimaad u waayey, waxa weeye wuu isu soo deldelay. Ninba waxbaa lagu xasuustaa markuu dalka haysto madaxweyne kasta. Maanta hantida baananka ku jirtaa laga buuxiyey waxba tari mayso haddaan ummadda wax laga tarin. Madaxweyne, gobollada barigu kuma jiraan miyaa Somaliland dadka xukunto?
Inankiisana naaxay tijaarka.
Waxaa loo baahan yahay dadka aad xukunto soo way ku jiraan gobollada barigu. Dadkaa gobollada bariga, madaxweyne, in loo adaa dadka lagu doortay, adaa lagu dhaariyey dalka iyo dadka, inaad dadkaa u gurmato oo guddadan abaaraha aad magacowday iyada for example noqona, ama annagaa gudda abaarado kala magacaabayna oo dalka iyo dadka badbaadinayna, ama guddida abaaruhu ha shaqeeyeen. Madaxweyne, Waxaan halkan u marinayaa dhallinyarada Somaliland. Berigii hore markaya tollo qoryaha la qaadan jiray. Maanta Facebooka iyo Twitterka iyo baraha bulshada ayaa la adeegsadaa. Waxaan leeyahay baraha bulshada ha la adeegsado, abaaraha laga qayb qaato. Ururka Rajana brosofooro badan baa ku jiro dalka hagi kara oo aqoonta keeni kara, aqoonsiga dalka keeni kara. Maanta ciidanka haddii loogu yimaado dowladoo bad qabta, dowladda imika jirta, haddii dalka oo bad qaba loogu yimaado, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.